Gudoomiye, waxaan ku wareejinaya jariimooyinkii uu geystay qayb ka mid ah. Waxaan kaa rajaynaa, insha Allahu tacaala, in maxkamadda aad ku keeni doonto ummadda Soomaaliyeed wixii uga galan aad cadaaladda taagi doonto. Cadaaladda iyo maanta garyaqaan waa lagu sharciyaqaan waa lagu weeraray. Waxaan ku weerinahay karti badan, insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad u
Guddiga loogu magac daray Cadaalad iyo Xaq u Raadinta Dhibanayaasha Ummadda Soomaaliyeed xilligii dalka uu madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan ku saabsanaa ka hadlidda dhibaatooyinkii dalka ka dhacay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Kulanka waxaa ka soo qayb galay xubnaha uu ka kooban yahay guddigan iyo sidoo kale marti sharaf ay ku casuumeen kulankooda. Guddiga Cadaaladda iyo Xaq u Raadinta Dhibanayaasha Ummadda Soomaaliyeed kulankooda intii uu socday waxay ku soo bandhigeen barnaamij gaar ah oo ay ku soo aruuriyeen dhacdooyinkii xanuunka badnaa iyo qaladaadkii ay geysatay dowladdii hore.
Dhacdooyinkii dhacay xilligaasi waa kuwo mahadhooyin waaweyn reebay oo weli la sugaya cadaaladooda.
Ittaqullah, gabadhayda uga baqa Rabbi, Rabbi uga cabsooda, uga cabsooda Allaha Raxmaanka oo 99-ka magacle uga baqa.
Mashaqooyinkii xilligaasi dhacay mas'uuliyiinta siyaabo kala duwan ayay uga hadleen.
Intaasi kadib xubno ka mid ah guddiga ayaa soo bandhigay dhibaatooyin ay sheegeen in dalka ay ka dhaceen 5tii sano ee lasoo dhaafay.
Ninkii shalay dadkii muwaadinka Soomaaliya kugu hor dilay ee kugu hor xasuuqay ee inta askar meel geystay yidhi afar maloo kale hala dilo, yacni dadkii mudaaraada xabadeelahay, inaad maanta ka aamusto waa daayuusnimo. Sababtoo masiirkayna annagaa iskale, ma fahamta? Masiirkayna anagu cidna uga heebeysamayno, cidaan u dulgolaynana ma jirto.
Beledweyne miduu ku dhigay, intuu Beledweyne ku dhigay ambirkiisa inuu diyaarad ku kala maro moogiye, hal maalin buu ka soo rogsaday. Haddaana balaayada ka taagan Beledweyne asaa ka dambeeyo, dadkow meesha asaa geysa. Meesha la yidhaaho Koonfur Galbeed asaa ka dambeeyo, waxay dhaqaajinayeen nimanka la yidhaaho Garbaharey aawda sharafay lahaa jirto, magacay lahaa jirta aawda. Wuxuu ka reebay xitaa baarlamaanka ka reebay xitaa. Adika waxa idinka kaas waaba gashay. Aniga waxaan leeyahay ninkaas horta sharciga hala keeno, shareecada hala keeno. Xildhibaan ninkii ka dhigaa dulumka lahaaye, horta sharciga hala keeno. Haddii sharciga lagu waayo waa ruqs.
Farmaajo, inaad isaga baxdid Muqdisho bishuruud, biduuni shuruud inaad ka baxdid. Xaaladdu waa saas, waana kama dambays, waana mahadsantii. Guddiga waxaan kula dardaarmaya waa in tayo runa la geliya guddigan cadaaladoonka dhibanayaasha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waana in la qarameeyaa, waana in run iyo daacadii waaqac lagu wadaa, waana inaan cidna si gaara beel iyo dagaal iyo midna looga yeelan.
Caawa waxaan sida anigu horta jariimooyinkii iyo kabaa'iradii uu ka galay shacabka Somaliland ee ku dhaqan Somaliland, ee ahayd dhaqaale ka joojin, ee ahayd haddii laga leeyahay ilaa xoolo nool inuu u diiday inay degaan, xoolo nool buu diiday inay degaan oo mayeelaan oo saaran markab dushi iyo 7 cisho ku haystay caws caws iyo biyolaan isagoo madaxweyne Soomaaliyeed uu ku joojiyey. Maxamed Cabdillahi Farmaajo waynu ognahay, Jabuuti ba cadow inoogu sheegay, Somaliland ba cadow ku sheegay, Puntland ba cadow ku sheegay, Kismaayo cadow ku sheegay, madaxweyneyaasha horeyso cadow ku sheegay. Innagu wayna yidhi waxa u shaqaysaan. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo horjeeday. Wuxuu odhan jiray waxay Imaaraadka u shaqeeya, weligeeda Imaaraad ma arag. War ka daadaan lahaa dalka saa.
Marka hadda ninkii hadduu leeyahay dan waa mar labaad doorashaan rabaayo, deegaamadeen aada anaa idin soo celinayo. War Farmaajo, ninkii shalay la yaqiinayaa tahay adiga, ummaddan waa ku yaqaanaa. Ceebtaada gurigaada inaad iska joogtid oo xildhibaannimadaada sinti yar oo lagu siinayo inaad ku biilkaada ku biilataa la rabaa maayo inaad tiraahdo Soomaali jartastamanay gelaysaa. Dadka dhanaa joogaha yaabsan na xishoonayo maba ahaba.
Waxaa la samaynayaa geedaa nin tallaalaya, odaya inta Carafa ka keeno ama dalka dibaddiisa ka keeno geed tallaalaya, cunug yaran war ka hayna faas iskala dhacaya. Marka sida la isugu keenuusan war ka hayn, ninka yidhi guryahoodii ha kala aadeen, ayadoo isu timidoo timaha loo shalleeye la isu keenay, Ilaahay xukunkeeda u sahlay. Marka Ilaahay ha ka soo aruuriyaan leenahay fikirkaas, waa ninaan waqti badan ku bixin isu keenkeedii.
Waxaan ku celinayaa guddiga, aada u mahadsantihiin. Dadka dulman oo aan dhawaaqoodu meel gaari karin, cadaalad la raadiya, u heliya, warkooda meel geeya. Dowladdana waxaan leenahay dadka dulman xaquuqdooda meel ku sheega.
Dhankiisa, Profesor Xasan Sheekh Cali ayaa guddigan ku ammaanay doorka bannaan oo ay qaateen.
Golahan oo madaxda ka yahay Sheekh Cusmaan ama guddoomiye Cusmaan Barre, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, waa bogaadinayaa. Waxaan doonaynaa inaan isu keenno dadka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa inaan ka hor tagno kuwa kala qaybinaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ama doonaynaa dadka Soomaaliyeed boogihii kala gaaray in la dhayo. Ninkii dhaawacaya asay dhaawacaysa, ninkii dhahay tuulooyinkaa la kala aadaa asay dhaawacaysaa.
Ugu dambeyn, Sheekh Cusmaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna guddoomiyaha guddigan, ayaa si kooban ula hadlay warbaahinta.
Mar labaad wuxuu isku dayey haddana inuu yacni intii asoo geystay ou dalkii iyo shacabkii iyo goobtii caasimadii uu dhibkaas ku geystay inta badan iyo gobollada dalka, inuu haddana mar labaad yidhaaha waa imid, asigoo aada maqlayseen inuu yidhi qof kasta wuxuu laabanayaa tuuladiisa ama dowladnimo Soomaaliyana way burburaysaa. Qabkii muxuu ahaay uu sheegi jiran aad ogtihiin inuu yidhi waxaan u dacwooday beesha caalamka. Mar labaad ku dhawaaqay in chapter 7 ay Soomaaliya gumaysi gelayso. Intaasi markaan aragnay iyo waxyaabaha uu ku hadlay oo dhan ayaa waxaan isu xil qaadnay in gacanta laga qabto masiibada. Waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaay, madaxa la qabta ay leedahay, daba la qabta malahay Soomaaliya tirahdaa. Waxaan marka go'aansanay guddigeenaan, anagoo cidnana soo dirin, koox gaara ayna soo dirin, dowladda ayna soo dirin, xisbi gaar aan u shaqaynin, in aan ummadda Soomaaliyeed aan si isxilqaan iskaa wax qabso ugu shaqayno. Haddana aan shacabka Soomaaliyeed ugu digno in mar labaad uusan yacni shaati kale usoo gashanin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, iyo dadkii tiimkiisa ahaayee yacni caawinaya ama dadqalatada waxaan anaga aan guddiga u yaqaan. Intaas ayaan annagu horta ujeedkeena weyn ayuu ahaa. Marka waxyaabaha aan rabno in ummadda Soomaaliyeed aan yani u jidayna waxaa ka mid ah qof madaxweyne dambeeto inuu ummaddaasi uu ku tegi falin, oosan ka samaynin wuxuu rabo, oo aanan la dhihin madaxweynahaasaa waxaa sameeyey, anaa maanta lii doortay, anaa jooga, anaa awooddeeda iska leh, anaa ili inaysan dhihin. Intaas aynu udan leenahay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.